Waxaa saaka gebi ahaanba xiran garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar ayaa soo baxaya oo sheegaya in uu xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada Axmed Ilka Dheero. Xiriiro ay la sameeyeen shirkadaha diyaaradaha ayuu u sheegay inuu garoonka fasaxayo markii lagu soo wareejiyo amniga Doolow. Xiriir dhex maray wasiirka iyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayay isku fahmi waayeen wadahadallo ay ergo ka wadeen si wafdu isaga uu hogaaminayo ay u tagaan halkaas, laakiin uu diiday Lafey inuusan aqbali karin arrintaasi. Axmed Ilka Dheero iyo taliyaha NISA Jamaal ayaa iska kaashaday xiritaanka garoonka Doolow oo ah magaalo muhiim u ah gobolka, hay'adaha gargaarkana ay degan yihiin. 2019kii ayaa sidan oo kale Gedo looga joojiyey diyaaradaha, waxaana ka dhashay dhibaatada bulshada deegaanka ku dhacday. Dowladda iyadoona dhibaateyn dadka deegaanka garoomadana ka xiran miyaysan ka gedi karin fikradaheeda, mise waddadii Farmaajo ayaa loo arkayay xalka keliya ee deegaanka lagu dhibaateyn karo? Kismaayo iyo Raas Kamboni intii ay xiisadda ka jirtay diyaaradaha lagama joojin Kismaayo oo dadka si caadi ah ayay u safriyeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo la xiro garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada dib ugu celisay diyaarad siday hub oo ku wajahneyd degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo hub ka qaaday garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, dibna loogu celiyey diyaaraddaas isla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid hadda xaalkeedu yahay allow sahal, balse dhibka ugu badan ayaa waxa ay wajahayaan shacabka ku nool gobolka Gedo, taas oo saameyn ku yeelatay xiritaanka garoonka oo shacab badan ay si maalinle ah ay ugu kala gooshi jireen. Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.